الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 152aad ee kitaabka Alulu Walmarjaan, axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim ay isku raaceen, labada saxiix ee ay ku jiraan axaadiista ugu saxiixsan ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Waxaan ku jirnay kitaabu Fadaa'il Asaxaaba ilaa aan soo gaadhnay baabun min fadaa'ili Jariir bni Cabdillaahi Albajali. Saxaabigii inoogu dambeeyey een ka hadallo wuxuu ahaa oo uu keenay sheekha fadaaishii Abudarin Alghifaari. Xadiiskaas dheerna isagoo intaas ka dheer ayuu ku jiraa kutubta axaadiista, wayna fiicnaan lahayd qofku inuu dib ugu laabto meelaha asalka ah ee Bukhaariga iyo Muslimka, iyo intii hadda labadoodu ay isku raaceen buu ka soo qaatay. Laakiin Abudari fadaaishiisa iyo xadiiskan laftiisa xataa uu intaas uu ka badan yahay, waana ka dheeryahay, fawaa-id badan baana ku jirta runtii, oo haddii qofku uu mutaalaceeyo uu wax badan ka faa-iidayo. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali dadkii ugu dambeeyey xagga saxaabada inay soo muslimaan ayuu ka mid ahaa, laakiin muddadii yarayd ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay isla joogeen wax badan ayuu kaga qeyb qaatay dacwadan iyo uhiilinteeda, iyo xataa dagaaladii la galay intii yarayd uu la joogay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Aada buu nabigu u ixtiraami jiray, uu weyneyn jiray, uu qadarin jiray, aada buuna nebigu u jeclaa radia allahu tacaala canhu. Axaadiistan soo socota ayaadna ka arki doontaa. Xadiiska 1608, fa xadiidu Jariir bni Cabdillaah qaala: maa xajabani nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu iskama kay xijaabin, bimacnaa albaabkiisa la iima diidin, mundu aslamtu, sidaan usoo muslimay, walaa ra'aanii, mana arkin sidaan usoo muslimay, marna iskamaanaan soo horbixin, ilaa haddii uu i arkayba tabasama, waa muusoonaya, waa dhoola cadaynaya, fii wajhii, wajigay, aada buu usoo dhoweyn jiray baa laga wadaa. Walaqad shakawtu, waxaan uga cawday buu yidhi. Shaka hadda waxay ugu jirtaa cabashada iyo in loo sheegto qofka dhib haysta. Walaqad shakawtu, waxaan uga cawday buu yidhi, ilayhi, xaggiisa, annii laa ahbutu cala alkhayl, fardaha inaanan ku sugnaanayninoo oo faraska markaan caydhinayo inaan, maxaanku idhaha, dhinac uga dhacayo oo arrimahaasaan uga cawday buu oonan ku xeel dheerayn. Muxuu sameeyey marka? Fa daraba biyadihi, gacantiisu igaga dhuftay, uga saaray, fii sadri, laabtayda, wa qaala, wuxuuna yidhi: Allaahuma habbithu, Ilaahayow sug, haddii ay faraska tahay, hadday dagaalka tahay, hadday diinta tahay. Wajcalhu, Ilaah waxaad ka dhigtaa ood ka yeeshaa, haadiyan, mid wax hanuuniya oo sabab u noqda inay dadku hanuunaan, mahdiyan, oo isaguna hanuunsan. Wuu duceeyey marka, dantii uu ka lahaana wuu uga duceeyey, duco kale oo aan la heli karina waa ugu daray. Ducooyinka noocaasa nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadka mustaqbalkooda uu ifayo, uu dhalaalayo buu ugu ducayn jiray. 1609, xadiidu Jariir bni Cabdillaah qaala: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu alih wasalam, rasuulkaa igu yidhi: alaa turiixunii, maad iiga raaxaysid, min Dilkhalasa, sanamkii Dilkhalasa la dhihi jiray, reer Yeman xaggoodu ku yiilay, ilaa loo bixiyeyba intii lagu xeel dheeraaday Kacba Alyamaaniya, say u weyneynayeen.
Dhinacooday ku tiili ilaa xataa Kacbadan rasmiga ee naqaano ay u bixiyeen Kacba Shaamiya, si ay labada dhinacba maxaanku idhaha u tilmaamaan. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Jariir soo muslimay oo dagaalyahan ahaa, yaa wuxuu ku yidhi: "Maad iiga raaxaysid sanamkaas oo magacaana loo bixiyey?" Tolkii meeshay jireenna kama fogeyn sanamkan. Qaala wuxuu yidhi: "Faintalaqtu fii 150 faris." Waan soo baxay buu inta amarkii Nabiga qaatay, anigoo hogaaminaya 150 dagaalyahan. Faris hadda wuxuu ka wadaa fardaha wateen, laakiin dagaalyahan buu ka wadaa, oo min Axmas, reer Axmas ka tirsan, waa qabiilkiis. Axmas iyo Bajal iyo lafaha isku hooseeya isaguu ka dhashay bay ka mid ahay. Wa kaanuu waxayna ahaayeen raggaas reer Axmas guud ahaantoodaba asxaaba khaylin, dad dagaalyahanahoo fardaha ku dagaalama bay ahaayeen. Haddana dee waaba muslim. Qaala wuxuu yidhi: "Wa kuntu waxaan ahaa," waa sababta ay ku timi ducada hore, "laa ahbutu cala alkhayl baan ahaa. Fadaraba fii sadrii," buu laabtu igaga dhuftay gacanta oo "xataa ra'aytu," ilaa aan kaba arkay, "athara asaabicihi," Nabiga calayhi salaatu wasalaam farihiisa raadkooda ilaa aan ka arkay, "fii sadrii," laabtay. Markuu gacanta igaga dhuftay laabta, farihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam way ku sawirmeen. Markii laga hadlayo midka xisiga ah, haddii macnawi laga dhigana, farahanuu laabta igaga dhuftay ilaa waxaa weeye qalbiga gudihiisa aan ka dareemayna waa noqon karta barakadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuuna yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma habbithu wajcalhu haadiyan mahdiya." Way baxeen marka, isagoo ducadaa wata bay baxeen. Fantalaqa, wuu baxay ninka la yidhaha Jariir, ilayhaa, sanamkiibuu u baxay ay Kacbal Yamaaniya u bixiyeen. Fakasarahaa, waa burburiyey oo waa jajabiyey, waxaraqahaa, waana gubay weli markay meeshii gaadheen. Uma bacatha ilaa rasuuli illaahi sala allahu alih wasalam, rasuulka ayuu usoo diray. Muxuu usoo diray? Ergey, yani nin ka hormaray isaga uu soo diray isagu, maadaama uu hogaamiyihii yahay arrintan iyada ah loo xilsaaray, si uu ugu sii bishaareeyo uu qof iska soo hormariyey, yukhbiruhu, uga waramaya siday wax u dhaceen. Qof buu usoo diray baa meesha ku jirta. Faqaala rasuulu Jariir, wakaas ninkii fariin wadaha ee Jariir uu soo diray wuxuu yidhi markuu Nabiga u yimid: "Waaladii bacahaka bilxaqi," allihii xaq kugu soo bixiyey baan ku dhaartaye, meeshii aada noo dirtay Jariir baa isoo diraye, "maa ji'tuka," kuuma imanin oo meeshii kama soo tegin, "xataa taraktuhaa," ilaa aan kaga soo tegay oon iyadoo u eg aan ka soo tegay, "kaannahaa jamalun ajwaf," sidii neef geelaho waxa weeye qaawan. Oo laba macnoba waa lagu fasiraayo, neef waxa weeye rarkii iyo heeryadii iyo wax walba cadaysimo ka ah. Marka neefka geela dee la raran jiray markuu sidaa yahay, waa sidii qof aan waxba saarnayn oo kale baa loo cabiraa, oo madhan baa laga wadaa marka dhabarkiisa aan waxba saarnayn oo mudh ah. Aw amase wuxuuba yidhiba ajwaf ma odhanine, ajrab buu yidhi, sidii neef geelahoo cadha ay ku dhacday oo cuncun uu galay oo fool xumaaday intuu madoobaaday, isagoo saasa baan ka imid buu yidhi, wuuba gubayba. Qaala wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, ya qaala wuxuu yidhi raawiga dheh nabiga raawiga, fabaaraka, wuu barakeeyey, barakuu ugu duceeyey Nabigu calayhi salaatu wasalaam, fii khayli Axmasa, nimankaa reer Axmas fardooleydeeda iyo dagaalyahankooda iyo ciidankoodii, wa rijaalihaa, iyo raggooda oo dhan buu barakeeyey.
Khamsa maraatin, shan jeer, shan jeer buu ku soo celi. Ilaahow reer Axmas, Ilaahow fardahooda, Ilaahow dagaalyahankooda, Ilaahay barakee, wuu duceeyey. Marka Jariir intaa keliya ma ahayn, de waa intay Bukhaari iyo Muslim isku raaceen. Baabun min fadaa'ili Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Cabdullaahi bni Cabaas hadee nebiga waxay isu ahaayeen iyo waad og tahayo, Cabaas ibni Cabdilmutalib iyo waxa weeye nebiga adeerkiis buu ahaa Cabaas. Marka Cabdullaahi bni Cabaas iyo Fadli iyo awlaad badan oo uu dhalay iyo xataa Cabdullaahi hooyadiis iyo kulligood saxaabay ahayd. Markii Madiine la yimidna aabihii horta dee Maymuuna bint Alxaaris ayaa habaryartiis ahayd. Cabdullaahi hooyadiis iyo Maymuuna ayaa walaalo ahaa, iyo weliba Khaalid hooyadiis, Khaalid ibn Alwaliid. Marka maadaamay Maymuuna habaryartii ahayd, xaasaskii nebigana ay ka mid ahayd, aabbihiibaa intuu u yeedhabaa wuxuu ku odhan jiray: "Cabdulaahi ow, orodoo intaad habaryartaa u tagtid ood gurigeeda ku hoyatid, nebiga uga idan qaadatid, dadka muslimiinta ah usoo xifti sunnada iyo diinta usoo xifti." Marka habeenada qaarkood buu guriga nebiga ku hoyan jiray. Aada buu marka nebiga axaadiis badan uga xifdiyey ilaa uu ka mid noqday toddobada saxaabi ee ugu axaadiis badan. Laakiin isagu wuxuu sii dheeraa, dhowr jeer buu nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena haddii saxaabadii cimriday ee nebiga calayhi salaatu wasalaam 60 sano ku dhowaad ka cimri dambeysay buu ah. 70kii oo soo gelaya, hijriyadu markay 70 maraysay oo dhowdhow, 68dii bay ahayd mise 69kii, meelahaasuu geeriyooday. 60 sano ku dhowaad buu nebiga ka dambeeyey. Wuuna fadhiistay oo inuu dadka cilmiga u sheego yuu u fadhiistay. Dadkii Cumar iyo la talin jiray buu ku jiray. Waxaasoo dhan waxay ku yimideen ducadan soo socota ilaa tarjamaani lqur'aan loo bixiyey. 1610, xadiid Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala alkhalaa'a, suuliga ayuu galay maalin maalmaha ka mida. Ibni Cabaas oo meesha marayay yaa ogaaday inuu nebigu gudaha ku jiro, oo markaasaa wuxuu usii diyaarin doonaa biyihii uu nebigu ku weysaysan lahaa markuu soo baxo. Fa wadactu, waxaan u dhigay buu yidhi, isagoo nebigu uu suuliga ku jiro, lahu, nebiga waxaan usii dhigay waduu'an, biyihii lagu weysaysanay. Mar haddii la kordhigay wowda waa biyihii wey. Qaala wuxuu yidhi nebigu markuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam: "Man wadaca haadaa?" Biyahan yaa ii dhigay oo sidaasu caqli badan oo sidaa iila shaqaynaya oo sidaa ii weyneynaya oo ii ixtiraamaya? Fa ukhbira, waa loo sheegay in anigu aan u dhigay buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma, Ilaahayow, faqihhu, Ilaahu fahansii yaa fi ddiini, diinta." Ugu duceeyey. Marka markaan keliyana ma ahayd, dhowr jeer bay ahayd. Sideedaba waxa khayrka inaad la kulanto waxay u baahan tahay inaad u tallaabsatid, asbaabtii inaad la timaadid. Waxaadan u dhaqaaqinna ma helaysa. Dhinacii aada u dhaqaaqdo unbaadna wax ka soo helaysa. Haddaad shar u dhaqaaqdo, shar baad la kulmaysa. Haddaad khayr u dhaqaaqdo, khayr baad la kulmaysa. Meel libaaxyadu ku badan yihiin haddaad aadid, dee libaax baad halis u tahay. Haddaad meel qaraabadaadu joogto aadidna, qaraabadaadii baa la kulmaysa. Asbaabtii adaa la yimid, adaa la yimid. Meel oomana ah haddaad aadid, dee oon baad la kulmaysa. Haddaad meel barwaaqo oo la sheegay inay barwaaqo tahay aadidna, maxaa la kulmaysa? Barwaaqadaasaa la kulmaysa.
Adaa bilaabaya sababta, kadibna Ilaahay waa ka aqbalaya. Ducada waalidka, ducada waxaa weye dadka wan wanaagsan, ducada dadka danyarta ah oo marka aad ka farxisay, adaa sababtii la imanaya, Ilaahayna waa kugu garabgelaya. Laakiin haddaadan u dhaqaaqin, dee Ilaahayna xaggaaga uma soo dhaqaaqayo, ma fiirinayo. Ibni Cabaas wuu u dhaqaaqay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ducadii nebiga ayuu u soo jiiday. Dhowr jeerna way dhacday. Baabun min fadaa'ili Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu. Cabaadiladii weeye iyagoo dhan, Cabdulaahi bni Cabaas, Cabdulaahi bni Cumar, Cabdulaahi bni Camr bni Alcaas oon soo marnay, iyo Cabdulaahi bni Zubayr. Raggaasoo dhan waa Cabdulaahiyadii yaryaraa ee da-yarta ahaa ee saxaabada cabaadila loo bixiyey. Cabdulaahiyadii saxaabada da-dooduna ma kala fogeyn. Cabdulaahi bni Cumar haddee walaashii Xafsa ayaa waxay ka mid ahayd haweenkii u dhaxayay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Cumar baana la doontay oo soo jeediyey inuu nebigu guursado Xafsa, oo Abubakar buu intuu u bandhigay buu iskaga aamusay. Kadib baa nebigu caleyhi salaatu wasalaam Xafsa soo doontay. Guriga Xafsa wuu aadi jiray sidaasoo kale, maadaamay walaashii tahay wuu aadi jiray. Wixii sunno ah ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka dareemana wuu soo guurin jiray. Axaadiis badan oo guryaha un uu ku, maxaanku idhaahdaa, sunno badan oo haweenka nebigu ay soo guurin lahaayeen waxaa ka soo guuriyey raggii gabdhahaas la dhashay ama ay waalidka u ahaayeen oo guryahooda iman jiray, sida Cabdulaahi bni Cumar oo kale oo Xafsa la dhashay. Cabdulaahi dee markuu nebigu dhimanayay 20 jir meelahaas ayuu ku ag wareegayay, kama aada kama weyneyn 20 jir. Dadkii aabihii la soo hijrooday buu ah, isagoo aabihii uu gacanta hayo soo hijrooday buu ah. 1611, xadiidu Cabdilaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, fii xayaati nabiyi sala allahu alay wasalam, yacni dadku waxay ahaayeen buu ka wadaa noloshii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, idaa ra'aa ru'ya, markuu riyo arka qofku, qasahaa, waa uga qisoon jiray, waa ku dul akhrin jiray calaa rasuulilaahi sala allahu alay wasalam. Waxaa badnayd buu yidhi dadku markay riyoodaan intay nebiga u yimaadaan ayay riyadii ku dul akhrin jireen anoo maqlay. Marka isaguna wuu xiisooday, wuxuu is yidhi adiguna intaad riyooto maad nebiga u sheegtay, yani waa arrin weyn. Fatamanaytu, waxaan tamaniyey buu yidhi, an araa ru'yan, inaan riyo arko, fa aqusahaa calaa rasuuli illaahi sala alla alay wasalam, aan uga qisoodo. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi ghulaama, nin dhallinyaro ahoo, shaaban, wiil yar baan ahay oo shaaban dhallinyaro ahoo. Wa kuntu waxaanan ahaa buu yidhi anaamu, inaan iska seexdo, filmasjidi, masjidka, calaa cahdi rasuulilaahi sala alla alay wasalam. Dee waxaa weeye dagaalkii Uxud muusan qaangaadhin, ma qaangaadhin. Dagaalkii Axzaab baa loo ogolaaday inuu ka qeyb galo. 5 sano kadib mise 5 sano iyo barh kadibna dee nebigaa geeriyoonaya caleyhi salaatu wasalaam. Marka nin dhalinyaro ahoo hadduu u baahdo masaajidka iska seexdaan ahaa buu yidhi. Inaan riyoodana waan tamaniyey buu yidhi si aan nebiga subaxdii ugu sheego. Fara'aytu fi nnawmi, hurdada waxaan ku arkay, kaana malakayni, sida iyadoo laba malag, akhadaanii, ay qaadeen. Laba malag baa intay ii yimideen bay qaadeen buu yidhi, sida ila ahayd markii aan ku riyooday. Fadahabaa bii ila annaar, naarta ii kaxeeya buu yidhi. Soo ma arkays? Waa riya haddee waxaan riyada waa la fasiri doonaa, waxa ka dambeeyana saameyn bay ku yeelan doontaa. Oo haddii naar madii loo kaxeeyey laguma ridine, waxbaa ka dambeeya. Fa idaa hiya, waaba iyadoo naartii muuqaalkeeda markaan idiin sawiro, matwiyatun, hareeraha ka dhisan, meesha gebiyada ah, ka tayi bi'ri, sida ceelka dhinacyada looga dhiso oo kale. Ya ceelasha weliba aan la salaaxin oo waxaa weeye dhagaxa iyo dhoobada iyo inta laysku dhajiyo kor loo yaraha qaada baa loo isticmaala, iyadoo hareeraha ka dhisan sida ceelasha aan aada loo adkaynin oo kale ayaan arkay buu yidhi. Waidaa laha, waaba iyadoo leh buu yidhi, oo ay ka taagan yihiin Qarnaani, laba tiir. Qarnaani laba gees buu ka cabiraya, laakiin waa laba tiir wey. Oo dee ceelasha qaarkood waa adiga arkayo, intii laba tiir laga taago, ama bir ha ahaadeen ama maxaanku idhaahdaa geeda ha ahaadeen, oo dhexdana wax la geliyay baa dowlis loo sameeya. Sida iyadoo laba tiir ay ka taagan yihiin baan arkay buu yidhi. Waxaa ka sii daran, waidaa fiiha, waaba iyadoo ay ku jiraan unaasun dad oo qad caraftuhum aan gartay, hebel iyo hebel iyo hebel oon garanayaaba ku dhex jira buu yidhi, yaa ku dhex jira. Isagu markaa kuma jiro, waa un loo kaxeeyey xaggeeda sida riyadu ay sheegaysa. Markay halkaa maraysa, marka uu hebel iyo hebelba inuu ku arkay ay marayso, fajacaltu aquulu, waxaan gudagalay buu intaa isku naxay, acuudu billaahi min annaar. Waa meeshaa marka meesha faa'iidada keentay, yaa Ilaahay baa naar ka magangelayaa baa idhi buu yidhi. Dee riyadii way socotaayoo qaala wuxuu yidhi, falaqiyanaa, waxaa nala kulmay, ileen laba malag bay ahayn markii hore, malakun aakhar, malag kale baa noo yimid. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi malagii kale, lam turac, laguma argagixinayo, ha nixin buu igu yidhi, argagax ma jiro, dhib laguma wada buu igu yidhi. Rawca dee waxa weye argagaxaya baa loo isticmaalay. Intaa markay maraysa wuu soo baraarugay, wuu la orday marka. Faqasastuhaa, waxaan uga qisooday calaa Xafsa. Nebiga uu ka xishooday, oo wiil yar oo dee waxa weeye dhalinyaro ah, dhinacna haddee nebigu muxuu u yahay markii dhinaca laga fiiriyo saydi buu u yahay. Faqasastuhaa calaa Xafsa baan uga qisooday. Faqasathaa, iyaduna waxay u qisootay Xafsa calaa rasuulillahi sal ly wasalam bay u sheegtay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, axkaam baa ka soo baxday riyadiisii, nicma arajulu, nin baa nicmo leh, yaa qof uun wanaagsan hadduu jiro Cabdullaahi, Cabdullaahi wey. Yaa saad moodaysiin ma aha, laakiin maxaa looga nixiyey? Waxbaa ka yaraha gaabis uu ka yahayo. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, yusallii min alleyli, habeenkii hadduu wax ka tukan lahaa oo salaatuleylka uu daa'imi lahaa, intii yaraydee ka dhinayd weeye wanaagiisa. Cabdulaahi sidiisa kale waa nin fiican, laakiin maxaa la xusuusinayey? Inuu habeenkii salaatuleylka ku dadaalo. Arkays maxaa meeshii ka soo baxay? Qiimaha salaatuleylku uu leeyahay. Fa kaana wuxuu ahaa marka Cabdullaahi bacdu, intaa wixii ka dambeeyey, laa yanaamu min alleyli, habeenkiiba inuusan seexanin, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Nicmadiina ago way u jirtaa, ammaantaas iyada ah meel bay u taallaa. Marka haddii xadiista Cabdullaahi lagu ammaanayay way badnaayeenoo, waa kii maxaanku idhaahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada isagoo dhex fadhiya uu u sheegay geed muslimka lamid ahoo xubin la tuuraba aan lahayn oo dhinac walba ka fiican. Geedka ayaa ii sheegaya buui, geed aan waxba laga tuurin oo wax walba laga isticmaalo oo dhinac walba ka fiican oo muslimka shabaha. Saxaabadu marka geedihii baadiyahay ku daateen buui, geed hebel, geed hebel, say geedo u kala nacfi badnaayeen. Cabdullaahi laakiin wuxuu yidhi, aniga waxaa igu soo dhacay geedkaas inuu timirta yahay, laakiin ma sheegin buu yidhi, oo waxaan u jeeday buu yidhi Abubakar iyo Cumar iyo dad waaweyn oo meesha fadhiya, waa iska xishooday buu yidhi. Markay sheegi waayeen buu nebigu u sheegay. Markii goobta laga kacay baan aabbahay waxaan ku yidhi, aabade, aniga waxaa igu soo dhacay timirta. Aad buu Cumar ugu sii jeestay oo hadalku ugu adkeeyey oo ku yidhi, maxaa u sheegi weyd, maxaa u sheegi weyde? Reer Cumar waxbaa usoo hoyan lahaa buu ka wadaa. Marka Cabdulaahi radia allahu tacaala canhu fadaaishiisu intaa way ka badayin, laakiin xadiiskaas ka soo qaatay. Baabun min fadaa'ili Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu. Anas bni Maalik de wuxuu ka mid yahay toddobadii saxaabi oo ugu axaadiis badnaa isaguna, oo maxaanku idhaahdaa saxaabada ka mid ah. Lix nin iyo waxay ahaayeen Caaisha ayay ahaayeen, toddobadaasaa ugu axaadiis badnaa. Laakiin Anas dee reer Ansaar buu ah, reer Ansaar buu ah Anas radia allahu tacaala, Ansaar buu ka dhashay. Axaadiista soo socota iyo kuwa kale ayaana sheegaya fadaaisha. Umu Sulaym baa dhashay oon soo marnay.
Oo iyadu waxaa weye nabiga agtiisa ku weynay baa dhashay, laakiin fadaaishan iyo cilmigan iyo xifdigan iyadaa sabab ugu noqon doonto oo u dhaqaaqaysa xaggii wiilkeedu ugu wanaagsanaan lahaa. 1612, xadiidu Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu can Ummu Sulaymin. Ummu Sulaym buu ka warinaya hooyadiis. Qaalad waxay tidhi buu yidhi, yaa rasuul, intay gacanta qabatay oy nabiga hor fadhiisisay iyo codsi u gudbisatay. Qaalat waxay tidhi, yaa rasuula Allah, Anasun, Anas, khaadimuka, khaadimkaagii weeye. Maxaa marka arrintan ka horeysay? Intay maalin maalmaha kamida nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, yaa waxay ku tidhi, nabiga Ilaahay, reer Ansaar way ku soo dhoweeyeen, qoys walba waxbuu kuu garab galay, aniguna inaan wax kuu garab galaan rabaa oon wax kaga qayb qaato soo dhoweyntaada, wax kalena ma haya bay tidhi, waxaan codsanayaa Anas inuu khaadimkaaga noqdo. Ogow hadda hal dhagax bay rabtaa inay laba shimbir ku disho, inay nabiga calayhi salaatu wasalaam khaadim u samayso iyo inuu wiilkeedu ka faa'iido oo kaba badanba weliba uu ka faa'iido. Waayahay buu ku yidhi. Way iska tagtay. Anas baa khaadim noqday. Maalinkii dambey kusoo laabanaysaa marka fursad kale, fursadihii ay ugu talagashay bay hadda uga faa'iidaysanaysa. Markaas kadib wey marka hadda qisadan, Anasun, Anasoo, khaadimuka, khaadimkaagan ahood og tahay, nabiga Ilaahay oo udcu llaaha lahu, dee u ducee bay ku tidhi, u ducee bay ku tidhi. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, allaahuma Ilaahayow akhir, Ilaahow badi, maalahu, maalkiisa badi, wa waladahu, awlaadiisa badi, wabaarik lahu, Ilaah u barakee, fii maa actaytahu, waxaad siisana Ilaah u barakee. Ma arkaysaa ducadaas? Ilaah u barakee buu ku yidhi. 1613, xadiidu Anas bni Malik qaala wuxuu yidhi Anas, asara ilaya nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa igu siraystay, ile khaadimkiisu ahaa. Markuu nabigu Madiine imanayay Anas 10 jir buu ahaa, 10 sanuu jir markaan loo keenayay, 10 jir buu ahaa, 10 sanana waa u khidmaynay, isagoo 20 jira buu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyadii baa meel u dirtay, markaasuu nebigu arkay, nebigu nebiga maxaanku idhaahdaa wax u dirsaday. Kadib ayuu gurigii kusoo laabtay, markaasay ku tidhi, xageed ku maqnayd oo nebigaa wax ii dirsaday, arrin ii sheegtay? Markaasay ku tidhi, muxuu kuu dirsaday? Nebigu waa igu siraystay buu yidhi hooyo, arrin sir ah weeyo nebigu uu leeyahay buu ku yidhi. Ma arkaysa tiibuu ka qisoonaya. Wuxuu yidhi, asara ilaya nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigaa hoos iigu sheegtay oo igu qarsaday, igu kaydsaday, siran, arrin u gaara isaga. Famaa akhbartu bihi, sirtaas uguma sheegin buu yidhi oo ugama waramin. Bihiidu waxay ku dhacaysaa arrinkii sirta ah. Axadan, qofna uma sheegin buu yidhi, bacdahu, gadaashiisa, xataa hadduu geeriyooday cidna uma sheegin buu yidhi. Weliba saan idinku sii xaqiijinay inaanay cidna u sheegin. Walaqad sa'alatnii, way su-aashay buu yidhi, Ummu Sulaymin, hooyaday Ummu Suleyma i su-aashay maalintaas hore weeye. Famaa akhbartuhaa bihi, uma sheegin buu yidhi waxaa igu siraysatay, uma sheegin hooyo nebigaa igu siraystay baa. Aad bay ugu faraxday marka sida wiilkeedu uu yahay nin dhug leh oo howlaha kala maaraynaya oon boodbood lahayn. Waxaa keena marka aada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u soo dhoweyn jiray. Sidii loogu keenay oo ha kuu shaqeeyo oo ha kuu adeega loo yidhi kama baaqanin. Duulaamadii uu nabigu galay calayhi salaatu wasalaam markuu qaan gaadhay kadib, Anas markuu qaan gaadhay kadib, duulaamadii uu ka qeyb galay wuu wada raacay. Khaybar iyobaa ka mid ahaa, maxaanku idhaahdaa, Tabuuk iyo Fatxu Maka iyo dagaaladaasoo dhan waa la socday, waa la socday. Aada buu ugu duceeyey. Weliba ducadiisii markii waagii dambe Ducadiisii laga sheekeynayay xagga maalka, marka maalka isaga furay buu ku jira. Xagga awlaadda marka la yidhaahdana, ilmihii isagu uu dhalay, ilmahay sii dhaleen, ilmahay sii dhaleen buu soo gaaray. Oo dee nebiga wuxuu ka cimri dambeeyey 83 sano ayuu ka dambeeyey. 93-dii buu Anas geeriyooday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam 11-kii bilowgiisii buu geeriyooday. Dhowr iyo 80 sanuu ka dambeeyey. 93-dii buu geeriyooday Anas, 93 hijriyadu markay ahayd. Inta la hubo oo dee aada loo xaqiijiyey waa saxaabigii labaad ama kii saddexaad wey ee ugu geeri dambeeyey saxaabada. Laba waa laysku raacsan yahay, isaga iyo Abu Tufayl waa laysku raacsan yahay. Saxaabi kalena marmar baa la sheegaa, laakiin labadaa waa la hubaa. Abu Tufayl markii la celceliyo wuxuu geeriyooday markuu ugu dambeeyey 110 markay hijradu maraysa, hijradu markay 110 maraysa. Taas macnaheedu waxaa weeye 100 sano markay kasoo wareegtay nebiga geeridiis ayuu geeriyooday saxaabigii ugu dambeeyey markii xagga geerida laga hadlay. Culimada qaarna waxay yidhahdaan 107-dii, 103-dii, 105-tii buu geeriyooday. Marka wax la hubo saxaabada inuu Anas ka dambeeyey Abu Tufayl waa laisku raacsan yahay. Saxaabi kalena waa la tilmaama, hadda magaciisi baa iga maqan. Sanadkii Maalik ibni Anas uu dhalanayay, Imaamu Maalik saaxibulmadhab, sanadkii uu dhalanayay oo 93-dii ahayd ayuu Anas geeriyooday. Isdaba mareen marka, walidaalika labadooda magacna waa isdaba marsan yihin, Maalik ibni Anas iyo Anas ibni Maalik isdaba marsan yihin. Marka dadkii saxaabada ahaa ee cilmigoodii Basra la fadhiistay buu ahaa. Basra ayuu la fadhiistay Anas ibni Maalik. Ardaydiisu reer Basray u badnaayeen iyo reer Ciraaq bay u badnaayeen, radia allahu tacaala canhu. Baabun min fadaa'ili Cabdillaahi bni Salaam radia allahu tacaala canhu. Cabdulaahi bni Salaam haddii waad garanaysaayo, asal ahaan yuu u dhashay? Asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Yuhuud buu ka soo jeeda, laakiin wuxuu ahaa dadkii cilmiga Towraat iyo Injiil iyo wax ka daraaseeyey buu ahaa, oo garanayay oo ogaa nebiga soo baxaya tilmaamihiisa. Caatifada iyo xamaasadda iyo xasadka Yuhuudna uusan saamaynin, oo xaqdoon ah. Marka mudduu raadinayay, markay calaamadihii uu garanayay ee uu diimihii hore ku ogaa waktigii nebigu uu soo baxay aakhiru zamaanka markuu daraaseeyey, muddo ayuu raadinayay Jaziira Alcarab uu khabarka nebiga soo baxaya ka raadinayay. Meesha Yahuudiyadu ay xaasidnimo meel la fadhiday oo ay lahaayeen anagu naga soo baxaya, isagu tilmaamihii rasmiga ahaa buu qaaday oo markaasuu wareegay, ilaa markii dambe la yidhi nin nebi sheeganaya baa Madiine usoo socda. Wuu uga soo hormaray marka, wuu uga soo hormaray. Qisadiisu marka way dheeraydoo way badnaydoo qeyb ka miduu ka sheegi doonaayo. Dee waa saxaabigii odhan jiray markii Madiine nebigu uu yimid calayhi salaatu wasalaam, dadkii ugu horeeyey ee kasoo horbaxay ee soo dhoweeyey baan ku jiray. Dadku haddee iyagu reer Madiina nebi u imanaya unbay ka fiirinayaan oy ku faraxsan yihiin, laakiin isagu wuxuu wataa dhinacii kale oo inay Towraadi sheegtay oo Injiili sheegtay baa isaga u weheliyo oo calaamadihii buu raadinayay. Dadkii ugu horeeyey ee hor fadhiistay baan ahaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi kelimaadkii ugu horeeyey oo nebigu uu ku dhawaaqay oo dadka uu kula hadlay anigoo maqlaya yaa waxay ahaayeen buu yidhi: wardadow, salaanta faafiya, dadkana quudiya oo cuntada ugu dadaala, qofka gaajaysan ha fiirsanina, salaadana badiya, weliba habeenkii tukada, jannada Ilaahay nabadgelyaa ku galaysa. Wejigiisa markaan arkay buu yidhi, waxaan fahmay buu yidhi wejigaani inuusan ahayn weji been sheegay. Waa kii uu imanayo oo rumaynayo oo waxaa weye ilaa uu gaadhay dee heer la yidhaahdo isagoo nool jannada loogu bishaaray. Haddaan arki doonaa haddii Ilaahay yidhi. 1614, xadiidu Sacd ibni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu. Sacad baaba dee ka warinaya.
Axad alcashara almubashiriina biljanna. Qaala: maa samictu nabiya sala allahu alay wasalam, nebiga ma maqal, yaquulu, isagoo nebigu u odhanaya, liaxadin, qof, yamshi cala alardi, arlada ku socda, qof lugaynaya oo nool oo muuqda, qof uu nebigu ugu bishaaraynaya ma arag, innahu min ahli ljanna, reer janna inuu yahay ma maqal buu leh. Sida uu Sacad u dadaalayo, way jireen dad badan oo jannada loogu bishaaradiyay, Sacadkan warinayaaba ka mid a, laakiin isaga ogaalkiisii buu ka hadlay, inta isagu uu maqlay, inta isagu uu maqlay, ilaa licabdillaahi bni Salaam mooye. Qaala wuxuu yidhi: wafiihi, Sacad baa le qaalada, wafiihi, isagay Cabdulaahi bayna kusoo nasalad, kusoo degtay, haadihi alaaya, aayaddan iyada ah: washahida shaahidu min bani Israa'iila calaa milihi fa aamana. Aayaddaas Axqaaf ku jirtana isagay kusoo degtay. Shahida shaahidu min bani Israa'iil, Qur-aankan ka marakacay inuu xaq yahay, isagoo kutubihii hore kasoo guurinaya oo weliba rumeeyey, isagay kusoo degtay. Allahu akbar. 1615, xadiidu Cabdillaahi bni Salaam radia allahu tacaala canhu can Qays bni Cubaadin, Qays baa ka warinaye, qaala wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa maalin maalmaha ka mida, Qays baa leh, jaalisan fii masjidi almadiina, masjidkii Madiine ee nebiga ayaan maalin fadhiyay buu yidhi. Waa Qays ugu hadda cidda hadalka wada. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay, calaa wajhihi, wejigiisana ay ka muuqdaan atharu lkhushuuci, raad khushuucu ka muuqdo, nin degan oo wejigu dhalaalayo baa masaajidka soo galay buu yidhi, oo anugu aan horay u aqoonin. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen buu yidhi dadkii reer masjid ahaa, masjidkaan horay usii joogi jiray, haadaa rajulun min ahli ljanna bay yidhaahdeen buu. Alla wakaa ninkii reer jannaadka ahaa bay yidhaahdeen buu. Bal u fiirsa hadalkaas. Soo galay, fasallaa, wuu tukaday, ragcatayni, laba ragco, weliba tajawaza fiihimaa, wuu soo gaabiyo. Tajawaza, salaad gaaban, khafafaha waa kan ku fasiray, wuu khafiifiye oo uu soo gaabiyey. Laakiin dee rukuucda iyo sujuudda inuu gaabiyo macnuhu maahe, Qur-aan badanna ma akhrinin mana dheeraynin. Uma kharaja, uu iska baxay. Markii salaadii la tukaday dambe dadkii baxay unbuu ku jiray. Wa tabictuhu, waan raacay buu yidhi Qays. Hadalkaani meel buu kaga dhigay ninkaas waa ahlu janna, wax sahlan maaha buu isyidhi malaha. Waan raacay buu yidhi markuu albaabka ka baxay. Fa qultu, waxaan ku idhi buu yidhi, innaka adigu warninyahow, xiina dakhalta almasjida, masjidka markaad soo gashay, qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii masaajidka kaaga soo horeeyey, haadaa rajulun min ahli ljanna. Waa sidee buu yidhi, yah bal xaqiiqadiisa iisheeg, xaqiiqada arrintaa ii sheeg. Ogow hadda inaad khabarka qofkii ay arrinta ku saabsanayd ka qaadato waa sugid iyo kalsooni iyo dadnimo wey. Arrintaas maxay tahay baan ku idhi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: wallaahi baan ku dhaartaye, maa yanbagii, uma habboona, liaxadin, qofna, an yaquula, inuu yidhaahdo, maa laa yaclamu, wuxuusan ogeyn. Dadkaas hadalka ku hadlay inay iskaga dhawaaqaan ma ahayn buu yidhi, runtii ma ahayn buu yidhi. Halkaa maxaad ka garanaysaa? Adigu waad ka duwan tahay buu leeyahay, wuu ammaanaya. Yah, waxay maqleenba iyagu sheegayaan, laakiin adigu qofkii arrintu ay ku saabsanayd baad la joogtaa hadda. Laakiin nimankaasi inay iska hadlaan ma ahayn buu yidhi, way gardaran yihiin buu ka wada. Wasa uxadithuka, waase kaaga waramayaa, ya waxaanse kuu sheegayaa, lima daaka, arrintaasi siday ahayd. Laba arrimood bay ku dhacaysaa, inkastoo culimmadu ay mid u badan yihiin. Inuu ka wado sababta aan u diidanahay inay waxaysan ogeyn ka hadlaan, oon u canaananayo oon la dagaalayo, waan kuu sheegayaa horta. Arrintan hadda ay ka hadlayaanna waxbaan kaaga sheegay. Koow, ra-aytu, waxaan arkay buu yihi, ru'yaa, riyaan arkay, calaa cahdi nabiyi sala allahu aleyh wasalam baan riyooday buu yidhi. Faqasastuhaa calayhi, waan uga qisooday buu yidhi. Intaan nabiga u tegay baan ku dul akhriyey. Oo maxay ahayd riyadu?
Wara-aytu, waxaan arkay buu yidhi oon ku riyooday, kaanii fii rawdatin, sidii anigoo beer weyn ku dhex jira. Dakara wuxuu sheegay, Qays baa leh, dakara wuxuu sheegay Cabdulaahi markuu beerta marayay, min sacatihaa, beerta ballaadhkeeda iyo waasicnimadeeda uu ka hadlay, wa khudratihaa, iyo cagaarkeeda. Markuu Cabdulaahi beer baan aan arkay uu yidhi, inay ballaadhan tahayna wuu sheegay, inay cagaarnaydna wuu sheegay. Wa wastahaa wa khudratihaa, cagaarkeedana wuu sheegay. Sheekadii buu sii wado oo wuxuu yidhi, wastahaa, waxaa dhexdeeda ka qotomay oo ka taagnaa bartamaheeda, camuudun, tiir oo min xadiidin, xadiid ka samaysan. Haddee tiirkii xaguu ku mudan yahay, xaguuse jiraa? Asfaluhu, qeybtiisa ugu hooseysa tiirka, fil ardi, arladuu ka mudan yahay. Waclaahu, qeybta ugu saraysana, fi samaa, cirkay gaadhaysay buu yidhi. Tiir dhulka ku qotoma oo afkiisii kore uu samada gaadhay. Riyadu marka waad iska garanaysaa inay bishaaro soo wado. Wax cirka iyo dhulka isku xidhaya sidiisaba haddii lagu riyoodo, bishaaro weyn baa la socota, waa haddii qofku adiga uu yahay wey. Fii aclaahu, meesha ugu saraysana oo samada uu kaga dhegan yahay, uu ka gaadhayana, waxaa ku dhegan curwatun, mareeg baa suran buu yidhi. Mareeg baa suran la qabsan karo, la qabsan karo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi Cabdulaahi, irqa, kor baa la yidhi tiirka, tiirka kor. Dee tiirku sidiisan hore waa suubaan, korkaa markii la gaadho unbaa mareeg la qabsada la helaya. Qultu, waxaan idhi buu, laa astatiicu, ma kori karo. Fa ataanii, waxaa ii yimid, minsafun, mid adeegaya oo minsafka waa kanay ku fasirayaan khaadim, mid shaqaynaya oo beertii ka shaqaynaya, ilan beer baa la joogay, nin beertii ka shaqaynaya baa ii yimidoo, fa rafaca, wuxuu kor yeelay intuu i qabtay, hiyaabii, dharkaygii yo min khalfi, xagga dambe iga qabtay. Wii baritaaray meeshaan kan idhaahno wey, xagga dambe igaga yimid, uu dharkii iyo isku kaana qabtay, uu kor ii qaaday iyo waxa weeye i gaadhsiiye meel aan ka kori karo. Faraqiitu, waan koray buu yidhi, xataa kuntu fii aclaahu, ilaa meesha ugu sarraysa aan tegay. Fa akhadtu, waxaan qabsaday bilcurwa, mareegtii baan ku dhegay. Khalaas, marka mar haddii meeshii ugu sarraysay oo la qabsan karayo uu gaadhay, bas weye. Faqiila lahu, weliba waxaa lagu yidhi, istamsik, qabso oo ku dheg. Ya istamsik de waxaa loo isticmaalay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, istamsik biladii uuxiya ilayk. Ka ereygu waa erey weyn. Ya halkaa markaan marayo oo ku dheg la yidhi oon qabsaday, yaan fastayqadtu, baraarugay buu soo toosay. Meel fiican buu kusoo toosay, soo ma arkaysa? Wainii aniguna, wainahaa iyaduna mareegtii, la fii yadii, gacantayda ay ku jirto. Wuu la orday marka. Faqasastuhaa cala nabiyi sala allahu alay wasalam, nebigan ku dul akhriyey. Wuu fasirayaa marka. Faqaala, wuxuu yidhi, tilka arawda, beertaas soo ma arkaysid weyn, alislaamu, islaamkii weyn. Beerta aada gashay horta waa beertii islaamka, iyadoo aada u soo lugaysay oo adduunka aada ka soo raadisay. Wadaalika alcamuudu, tiirkaa dheerna, yah camuudu lislaam, waa tiirkii islaamka ee isagana dhexdiisa la kori lahaayoo laamuhu ay ka baxayeen, waa koow. Wa tilka alcurwa, mareegta ayaduna curwat lwuthqa, waa mareegtii xajiista la yidhi oo lagu kalsoonaa oo adkayd, sida qur-aankaba kusoo aroortay. Wuu fasiray, soo ma arkays? Aayad buu dhinaca kale ka soo geliyey. Fa anta adiguna buu ku yidhi marka, waatan marka meeshii ugu dambeysay, cala alislaami, nin islaamka ku sugnaanaya baad ahaanaysaa, xataa tamuuta, ilaa aad ka dhimatid. Taas macnaheedu waa maxay? Ahlu jannada laguu sheegayo ee iyagu ay fasirteen inaan ilaa aan ka geeriyoonayo islaam ahaanayo unbuu nebigu ka hadlay buu yidhi. Ya iyaguna maxay ku fasirteen? Haddee waxa weeye riyadan way iska caddahay in janno la gelayo, saasay yidhaahdeen. Wadaaka arajulu, yaa hadlaya marka? Qays. Ninka laga sheekaynayana buu yidhi ee intaa laga hadlayaa, ile moogtahay Maxaan ku idhaahdaa, qisada markuu bilaabay ilaa hadda magaciisii muusan sheegin. Wadaaka arajulu, ninkaa laguu sheegayana ee qisada ay ku saabsan tahayna ardadiisii buu u sheegayaa. Qays baa hadlaya, Cabdullaahi bni Salaam weeyaan. Marka intaa waxaan maraynaa waxyaabo khayr ah oo dadaal lagu kasbaday. Cabdullaahi bni Salaam inuu Madiine yimaado, xagee buu kasoo lugeeyey? Shaam iyo Ciraaq iyobuu ka yimid markuu raadinayay Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo soo bixistiisa. Wax walba in dadaalkaaga iyo tallaabadaada uu ku xidhan yahay, Ilaahayna kugu garabgalayo baa arkaysa. Halkan wuxuu ka geli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Xasaan ibni Thaabit buu halkan ka gelaya, oo isaguna ka mid ahaa saxaabadii 100ka gaadhayay. 100 saxaabi baa lagu sheegaa. Dadkii qaarkoodna afareyda ay tuuran jireen, qaarkoodna ay gabyi jireen, oo intooda badan lasoo guuriyey gabay ay nebiga iyo diinta ku difaaceen uu ka mid ah. Laakiin Xasaan iyo wax badan baa laga soo guuriyey. Halkaasuu ka gelayaa. Marka qof walba wixii uu hayay buu diinta ku difaacay, maogtahay? Adigana waa lagaaga fadhiyaa, anigana waa looga fadhiyaayo. Qof walba wuxuu haye unbuu ku garabgelayaa. Taasuu ka hadli doonaa marka, insha Allah. Maxaan ku idhaahdaa, waana laga yaabaa saxaabi walba waxaan inoo qornayn inaan ka tilmaano, sidaa hadalka ku bato. Wixii aan isleenahay way yaraha qurxinaysaa ama faa'iido dheeriya bay noqonaysaa oo uusan keenin, haddana waa ku daraynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Baaraka Allahu fiikum wajuzitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina.